Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Horta ugu horeyn Jabuuti waxaan leeyahay hambalyo, sidaasoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, maxaa yeelay Wasiir Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, inuu jagadan ku fadhiisto weliba markii ugu horeysay taariikhda yacni East African ay qabato guud ahaan marka laga hadlo, waa arrin cajiib ah. Nacam, waan ka hadlaynaa Midowga Afrikoy horta yaad ahayd, maxaadse tahay? Laakiin hal mar intaanan taa gaarin, Raila Odinga waxaan dhihi karaa, subxaan Allah, waa ninka keliya oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, yani ra-isul wasaare wuu noqday, nacam, oo markaa makharsaar ah Kenya xilligiisa, laakiin wuxuu la tartamay Daniel Arap Moigii Kenya. Aabihiisana ogow, Odinga wuxuu la tartamay Jomo Kenyatta, macnaha marna ma unan qaadin. Almuhim, sidaasuu ku dhintay. Daniel Arap Moi alou tartamay dhowr mar oo kala duwan. Waa Raila, ogow, waxaan ka hadlayno Raila Odingaha Kenya, adigoo marna ma unan qaadin. Kadib Kibaki aa yimid, Kibaki uu la tartamay, sidaasoo kale ma unan qaadin. Waa tii khalalaasaha mar uu dhacay oo halis ay Kenya gashay 2008 inay helaan filaya. Sidaasoo kale wuxuu la tartamay Uhuru Kenyatta, haddana tii. Almuhim, ninkii Raila ahaa markan dowladdii Kenya waxay ku qancisay: annagaa ku dhisayna, waddamo kuu shukaaminayna, maxaan ku dhahay, kada i kada, waxaan ku saaraynaa madaxweynaha ama guddoomiyaha Midowga Africa. Haddee ogow, markii wareegyadii laysla soo dhaafay, Raila oo laleeyahay waa cadcad yahay, wuu qaadi rabaa, ayaa Wasiir Maxamuud hal mar dhag macnaha noqday guddoomiyaha cusub ee Midowga Africa. Laakiin arrinta cajiibka ah waxay tahay, bal haddii aad ogeedna waad og tahay, haddaadan ogeyn hadda ogow, Midowga Africa horta yaa tahay, maxaase qabataa? Maxaa yeelay arrintan aaday muhiim u tahay inaan fahanno. Waxaad og tahay waxaa jira wax la dhaho Midowga Yurub oo facaal ah, yacni howl qabta oo wax sameeya oo mashaariic fuliya oo wadooyinkooda mashaariicda, macnaha wadamada reer Yurub iscaawiya, kan gey kaa sameey, macnaha lacago ururin. Caalamkana sidaasoo kale ka taliya, marka laga reebo Maraykanka oo number one ah, number two ayagaa ka taliya caalamkan maanta aan ku noolahay. Nacam, ayib, Midowga Africa marka waa maxay? Africa ma ka taliyaa? Horta waa maya, 100% hadalkaas waa iga haysaa. Africa haba yaraatee wax, yani waxaan ku dhihi karaa, almuhim, ururada soo ma taqaanid NGO-yada caadiga ahee, maxaan ku dhahay, mashaariicda ka soo qaata European Unionka iyo Maraykanka iyo 100% African Union haddaad maqasho, horta waa kaasa. African Union waa mashruuc Afrika naftirkeeda loo sameeyey haddii si loo fiiriyo. Bal iska dhaafe, guriga ama qasriga African Unionka ay leeyihiin China si tabarucaad ugu dhisay. Dabcan aan kugu soo celiyo, China si tabarucaad ugu dhisay. Waa tii mar la dhahayay China inoo dhistaye, inta macnaha teknolojiye iyo balaaye iyo lanaga dhagaysto ay meesha gelisay, bal lanaga daawado, yaa yaqaano, yaa og? Macnaha African Union horta marka waa kuwaasa, waa urur dowlado la isu geeyey oo markaasi yanihi mashaariic ka soo qaata European Unionka. Nacam, mashaariicdaasi marka say u dhacaan, inta ugu badan waxaa lagu tilmaamaa, xataa mar ay ka hadlaayeen European Union mas-uuliyiin ka mid ah, waxay ku tilmaameen yani xatooyo inay sameeyaan oo African Unionka madaxdooda ay leexsadaan lacago milyano ah, milyano. Waa sida lacagta ay qaataan yani mas-uuliyiinta kala duwan ee African Union ka shaqeeya, yani sidaa lacago u badanoo ma ahan. Nacam, waa iska lacag fiican, laakiin haddana waxaa laga yaabaa qofka mas-uul marka uu noqdaba oo ka mid ah ururkan, weliba mas-uuliyiinta sarsaraan ka hadlaynaaye, ayagoo qaata maalan 10,000 ilaa 15,000 ilaa 20,000 ugu badnaan, yani meelahaasay qaataan. Ninka ugu sareeya ayaa meelaha qaataan filaayo. Almuhim, siday ahaataba, waxaa laga yaabaa marka 2 sano marka uu qofkan ahaado qof maalan mas-uul ah, waxaa dhacaysa 2 sano kadib qofkii waa milyaneer. Yani waxa uu dhisanaya wadankii uu ka soo jeeday intaasi intaasoo mashaariic ahoo ganacsi ah, intaasi intaasoo, maxaan ku dhahay, guryo ah, intaas, yani waad yaabaysaa. Almuhim, European Union baariday sameeyeen hadda ka hor ay ahayd dabcan, weliba rag ka mid ah dheh, weliba ma ahan xataa adiga European Union ahaan ma ahan, laakiin hay-adahan caalamiga ah waxay sameeyeen baarid noocaas oo kale. Waxay dhaheen war waa tuugo, laakiin at least yacnihi waa si kale haddaan kugu dhigo, waa tuugo magacuyaal ah. Hadda UN oo kale macnaha muxuu sameeyaa, muxuu qabtaa UN marka aad fiiriso? Yani golaha ammaanka waxa la dhahaa jira loo samaystay oo dowladaha meeshaasi, Maraykanow, Faransa, Ingiriiska, Ruushka iyo China, shantaa dowladood oo vetoda leh ayaa, maxaan ku dhahay, waxay leeyihiin Security Councilka maamula caalamka, ayagaa marka go'aamada u gooya. Laakiin UN marka aad maqasho, Qaramada Midoobay, maxay tahay? Haba yaraatee wax ma ahan. Macnaha waa la isu imaadaa sanadkiiba hal mar, dowlad walba waxay doodna ka sheegtaa. Almuhim, kaasaa marka haddii si loo fiiriyo roon Naftirkeeda UN marka la fiiriyo waa iska mashruuc, yani dowladahana mashaariic iyo kada iyo siiya. Marka African Union meeshuu ka ahaan lahaa sida European Unionka oo kale, yani dowlado Africa oo isu tagay oo mashaariic iyo iscaawinaad iyo kada iyo sameeya, laakiin waa aalad lagu adeegto, sida inta badan yani hadda dadka taxliiliyo dhan ay ka hadlayaan. Weliba professorkan Kenyaatiga ah ama Tanzania ama Kenyati, labadaas midkoodaan u malaynayaa inuu yahay, magaciisa Lumumba. Waa professorka yani Kenyati inuu yahay u badinayo, Lumumba la dhahaa, yani saan u malaynaya magaciisa haddaanan khaldaneen, Professor Lumumba. Almuhim, professorkaas wuxuu ku tilmaamaa African Union haddaad maqasho, wuxuu leeyahay waa adigoo maqlay dalaalada suuqyada marka aad tagto Ngombe, af Sawaaxilina ku hadlaa macnaha. Marka Kenyati inuu yahay u badanaa, kolley Tanzaniankuna way ku hadlaa naftirkooda af Sawaaxiliga, weliba kan fasiixa ah. Siday ahaataba, almuhim, wuxuu leeyahay meelaha ariga lagu iibiyo, lo'da lagu iibiyo, oo marka aad tagto yani waxaa jooga, uu yidhi, dadka iska lahaa intaadanba gaarinba, dad dalaalo ah albaabkaaga hor imaanaya, ku dhahay: "Haye, anaa ku hay intaasoo, maxaan ku dhahay, kada maxaa iga siinaysaa? Intaasaan kaa siinaya kada." Kuwaasay African Union haddaad maqashuu leeyahay ayay la mid yihiin. Macnaha waa dalaaliin. Mashruuc ayaa loo sameeyey, waa loo dhisay, waa loo fakeray, macnaha sidaasay xaaladda u socotaa. Almuhim, siday ahaataba, nacam, in badan lagu shaqaystay, in badan yani mashaariic lagu qaatay. Sax, haddii si loo fiiriyo mashaariicda ay qaataan mararka qaarkiisa waddamada Africa, waxaa jira loogu qabto, xaqiiqa weeyaan taana, wax loogu qabto ayaa jira oo ay ka mid tahay waxyaalaha lagu soo qaado magaca Africa guud ahaan, marka wadamo laba wadan dhexdooda jid laga dhisaayo oo kale oo isku xira oo kale, adi mashaariic noocaas oo kale ah. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan, nacam, lacagahaasi magaca xataa annaga aan ku jirin lagu soo qaado, wax haba yaraatee oo Soomaali ka soo gaara ma lahayn, aan ka ahayn dabcan haddii si aan u fiirino ciidamada. Nacam, ciidamada waa la dhihi karaa si haddii loo fiiriyo, inkastoo ciidamada si toos direct ay u bixiyaan Maraykanka iyo European Unionka si toos inkastoo ay u bixiyaan. Siday ahaataba, almuhim, hadda Jabuuti aa ku guulaysatay. Xaaladda Africa iska dhaafi, xaaladda Soomaaliyana si fiican ay ula socotaa. Maxaa isbedeli doona? Maxaa soo kordhi doona? Kolley haba yaraatee ma rajaynayno inay wax saa hadda isbedel uu dhaco, laakiin waxaan dhahaynaa un insha Allahu tacala asagana waan arki doonaa ma kuwii hore meeshay mareen oo mari doonaa, khaasatan marka laga hadlaayo mashaariicda West Africanka aad loo gelin jiray iyo xataa Central Africa, Central Africa maya, South Africa, cafwan, South Africa markaa ka hadlaya waddan ahaan kama hadlaya, Southern African ka hadlaya. Mashaariicda inta badan kuwaasaa qaadan jiray, maadaama ay ayaga inta badan qaadan jireen ahaayeen. Siday ahaataba, nacam, asagana waxaan ka rajaynaynaa markan inuu East African soo fiiriyo, gaar ahaan waddanka Jabuuti xaaladiisa horumarineed Ilaah baa og, waad ogtihiin. Sidaasoo kale annaga Soomaaliya haddaan nahay. Siday ahaataba, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo wanaag badan biidn Illahi tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale hambalyo Jabuuti.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Attaqwa ay guud ahaanba bulshada u sheegayso in ay u hayaan khidmadii xaggii xajkii cumrada, iyo weliba gaar ahaan dadka waalidiintooda ay dhinteen ee loo soo xajinayo camalka dhinaca cimrada. Sharikadda Attaqwa waxay leedahay dad badan ayaa ka faa'iiday, iminkana ka faa'iida, oo weliba diiwaangelintii boosas kooban ayaa dhiman, iyadoo weliba xilliga gudashada waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaanna cimradeedu ay tahay mid aada u muhiima, iyadoo cimroo dhan ay muhiim tahay. Maamulayaasha sharikadda Attaqwa ay leeyihiin guud ahaan bulshadii ka faa'iidaysta isdiiwaangelinta, iyadoo teleefanada shaashada ku yaala aad markaasi la soo xiriireysaan.
Dad badan ayaa hore uga maqsuuday sharikadda Xajan Cumra ee Taqwa. Adinkuna meel kastoo aad joogtaan ka faa'iidaysta oo waalidiintiina dhimatay xagga cimrada iyo xajka uga faa'iideeya biidnillahi kariim.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha jecel barashada Qur-aanka Kariimka in dugsiga Daarul Culuum qaadanayo arday cusub. Maadooyinka lagu barto markiskaasina waxaa ka mid a Qur-aanka iyo culunta shareecada Islaamka, barashada luuqadda Carabiga. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in online lagugu baro caruurta Qur-aanka Kariimka, higaada farta Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa, tajwiidka Qur-aanka Kariimka, ayaga oo gurigooda jooga? Sidoo kale ma doonaysaa inaad adigu baratid Qur-aanka Kariimka xifdintiisa, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka hab online adigoo gurigaaga jooga? Haddaba haddii aad danaynaysid barashada Qur-aanka Kariimka ama aad u rabtid inay caruurta lagugu baro online, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa WhatsAppka ku qoran shaashadda.